Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo fuliyey qodobkii koowaad shuruudihii la hordhigay Madaxweyne Xasan ka hor kalfadhiga baarlamaanka. Muxuu yahay qodobka uu fuliyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ballanqaadka uu ka qaaday xildhibaanada oo deg deg loo markaasi bilaabay in la ajiibo? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doona. Jubbaland weerar ba'an ayay ku qaaday ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Nin abaalkii loo galay gebe ayay ku tilmaamtay Axmed, ka horna aan la aqoon guud ahaanba. Fariinta Jubbaland iyo sidoo kale hogaamiye Madoobe oo doonaya eedeymaha ra-iisul wasaare Xamse uga imaanaya markaan inuu iska difaaco, gaashaankana u daruuro, warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, oo Madaxweyne Xasan Sheikh ee kasii fogaaday kuna kala tegay doorashadii lagu ballansanaa 2026-ka. Maxay ahayd ballanta 2022-ka laga qaaday ra-iisul wasaare Xamse? Waa ra-iisul wasaare Rooble, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Ninka ciid kugu shubay waxba kaama dhibin, laakiin calooshiisoo ku tusa. Waa fariinta ka timid ee Maxamed Xuseen Rooble. Iyo sidoo kale ballanqaadka loo sameeyey wiilashii difaaca deegaanka Ceel Cali Axmed, kadib markii 25 wiil ay jilibka u laabteen, jabkii ugu xoogganaana gaadhsiiyeen ku dhowaad 1000 askari oo argagixisa. Afartan qodob ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Gaarsiiya dadka Soomaaliyeed warbixinada wararka degdega iyo qodobada ku saabsan arrimaha gudaha aynu qaybtan ku eegayno. Soo dhawaada. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna, daawadayaal. Saad la socotaan, inta uusan furmin kalfadhiga baarlamaanka lixaad oo furmo maalintii Sabtiga, madaxweynaha Soomaaliya waxaa jiray ballanqaadyo uu sameeyey ka hor kulamo uu la yeesho xildhibaanada, oo weliba beelbeel uu u qaabilay, isagoo u sheegay rabitaanka xildhibaanada iyo rabitaanka filada in la iswaafaji doono si loo helo midnimo in lagu furo baarlamaanka. Ballanqaadyada uu sameeyey waxaa ka mid ahaa xildhibaano horay rabshad uga sameeyey fadhiga baarlamaanka oo xildhibaanadu ay u sheegeen in laga qaado xayiraadda, haddii aan laga qaadinna in culays ay noqon doonto. Balse madaxweynuhu wuxuu ballan qaaday isaga iyo guddoomiyaha baarlamaankuba inay arrintaas go'aan deg dega ay ka soo saari doonaan. Waxaa kalfadhiga lixaad ee golaha shacabka loo fasaxay 15 xildhibaan oo horey looga mamnuucay ka qaybgalkooda. 15-kan xildhibaan ayaa waxaa ku jira xildhibaan Xasan Firimbi, xildhibaan Caananuug iyo xildhibaano kaloo fara badan oo ka mid ahaa baarlamaanka. Fadhigii shanaad ayayna ka dhex bilaabeen baarlamaanka buuq iyo sawaxan. Askarigii ilaalada xildhibaankii feere Xasan Firimbi ayuu ahaa oo looga qaaday ganaax markii dambe. Taas ayaana ka dhigan in warqad uu soo saaray guddoomiye Aadan Madoobe looga mamnuucay fadhiga lixaad oo dhan inaysan kasoo qaybgeli karin dhowr fadhi oo ka mid. Balse madaxweynaha Soomaaliya ayaa xildhibaanada uu la kulmo u sheegay in xildhibaanadaas loo fasixi doono baarlamaanka haddii aysan samayn ama aysan samayn doonin rabshad iyo buuq, baarlamaankuna uu ku furmo weji wanaagsan oo aan lagu buuqin. Guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe ayaa xeer uu soo saaray markaas saacado ka hor ku fasaxay 15-kaasi xildhibaan oo deegaan ahaan ka soo jeeda dhammaantood Jubbaland, kuwaas oo laga mamnuucay fadhiga baarlamaanka. Xildhibaanadan ayaa horey looga joojiyey kulamada kadib kulamadii u dambeeyey ee kala fadhigii shanaad oo ay fawdo ka sameeyeen. Waxaana sidoo kale guddoomiyuhu kula dardaarmay xildhibaanadan inay ilaaliyaan dastuurka, xeer hoosaadka golaha shacabka u yaalla oo lagu xukumo xildhibaankii jibiye. Sidaynu ogaano, arrintan ayaa ka dambaysa kadib habeen hore heshiis laga gaaray in wax buuqa aan markaasi lagu furin hadaljeedinta madaxweynaha Soomaaliya iyo kalfadhiga furitaankiisa lixaad. Xildhibaanadan ayaana lasoo warinayaa inay deegaanadii markaasi aba deganaantii baarlamaanku uu ku furmay in ay fuliyeen xildhibaanada mucaaradku fariintii madaxweynaha, madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaankuna ay fuliyeen fariintii mamnuucitaanka. Guddoomiyaha golaha shacabka ayaa warqad uu soo saara ku sheegay in fadhigana soo xiga ee maalinta Isniinta ee berita ee furmaya ay ka qaybgeli doonaan xildhibaanadu. Taas ayaana ka dhigan mid markaasi loo fasaxay inay si deg dega uga howlgalaan. Doodahaas ayaana u muuqanaya doodo marka dhinaca kale laga eego suurtagal ka dhigaya inay dhacaan isbedelo waaweyn iyo sidoo kale qorshaha ku saabsan qodobada. Qodobkaasina waxay ku soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa goordhow.
Rooble warbixin uu ku dhawaaqay ayaan eegi doonaa, iyo sidoo kale dagaalka ka dhex qarxay Madaxweyne Xasan iyo Ra-iisul Wasaare Rooble. Dad badan ayaa aaminsan haddiiba UPD ay la dagaalameen Maxamed Xuseen Rooble waa abaalawayaal, sida xaqiiq dad badan ayaa sidaasi aaminsan. Sababtay tahay la-aanta Ra-iisul Wasaare Rooble Madaxweyne Xasan Sheekh ma noqdeen madaxweyne, sidaas ayay qabaan dad badan oo yacni aaminsan abaalkii Rooble uu galay inaan loo gudin oo xitaa laga xayiray safarkii dibadda. Balse faahfaahintaas waan eegi doonaa iyo warka uu soo saaray. Jubbaland ayaan ku hormaraynaa. Jubbaland waxay ka jawaabtay eedeymihii Xamse Barre. Xamse Barre waxa uu yidhi shaki ma leh laba Shabaab inay wada shaqeeyaan, taasoo ula jeeday Axmed iyo Shabaab waa diris oo way wada shaqeeyaan oo ciidankii ayaa loo dhex marsiiyey. Eedayntaas eedayn aan caadi ahayn in hogaamiye goboleed lagu tilmaamo inuu Shabaab yahay waa halis aad u weyn. Horay sidoo kale waaran soo qabasha oo hogaamiye goboleed loo diro aba loo jaro markii ugu horreysa ahayd Soomaaliya. Maamulka Jubbaland ayaa ka jawaabay eedayntan uu Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, uu u jeediyey maamulka uu salka ku hayay inay Al-Shabaab dhex mariyeen ciidamadii qabsaday Raaskamboni. Qoraal ka soo baxay Jubbaland ayaa lagu sheegay shacabka Jubbaland waxaa la yaab iyo sidoo kale qaadawaa ku noqotay guddoomiyihii hore ee guddiga doorashooyinka ee noqday guddoomiyihii hore ee guddiga doorashooyinka Jubbaland Xamse Cabdi Barre in isaga oo deegaankan muddo ku sugnaa xog badanna ka hayay uu markaasi maanta hadlo sidii qof aan deegaanada Jubbaland weligiis tegin aqoonna u lahayn. Ee Jubbaland waxay soo bandhigtay caddaymo ku filan oo lagu qanci karo, kuwaas oo la xiriira habkii iyo xeeladii loo maray in ciidamada iyo sidoo kale saanadoodaba la geeyo deegaanada dhaca xeebaha Jubbaland, iyadoo sawirada hoose ay muujinayaan in yani sawiro lasoo bandhigo ku saabsan badda oo dooni lagu daabulay ciidamo. Khibradda iyo khubarada ee saraakiisha Jubbaland ay leeyihiin ay ugu diyaarsadeen xalinta mushkiladda iyo in si sahlan loo gaaro Raaskamboni. Yacni arrintaas waxay daba socotay markii ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu warbaahinta ka hor sheegay war aad loo hadal hayo, aad loola yaabay, kaasoo ku saabsanaa sida warbixintu sheegayso in Axmedoobe ciidankiisa iyo siyaasaddiisaba uu dhex mariyey argagixisadu goobay heesaan. Way wararkaasi waxay ku soo korra waneegi doonaa, bal markaana aynu eegno Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa ka hadlay waxa lagu sameeyey. Rooble waa musharax sida la wada ogyahay, laakiin musharaxnimadiisu ma waxay ku dhisan tahay keligiis duul mase waa koox? Yacni koox kaloo musharaxiina miyuu shuraako la yahay mise waa keligiis duul? Xamse Cabdi Barre aan idhaahdo, Xamse afka iga soo dafa, waa Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ee oo ku sugan magaalada Johannesburg ee dalka Koonfurta Africa, haatanna ah nin musharax, ayaa la kulmay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkaas, isagoo sidoo kale ka hadlay arrimo xasaasi oo la xiriira xaaladda guud ee dalka iyo arrimaha doorashooyinka. Rooble oo aan looga baran hadallada kulkulul ayaa markii ugu horeysa si adag uga hadlay qorshaha Madaxweyne Xasan Sheikh ee doorashooyinka, wuxuuna uga digay inuu ku dhaqaaqo wixii uu shalay diiday isagu kana diiday Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Wixii shalay walaalkay Farmaajo aan kor ugu sheegay hoosna ugu sheegay ayaan rabaa inaan maantana walaalkay Xasan Sheekh Maxamuud kor iyo hoos ugu sheego, taas oo ah inaan markaasi wax loo dhan yahay la wada helo. Waxaan shalay anigu diiday yaan dalkan lagu celin. Waa war weyn oo ka soo baxa Rooble, sababtay tahay Rooble abaalgud ayuu ku lahaa Xasan Sheekh sida la aaminsan yahay weeyaan. Wuxuu sidoo kale hoosta ka xariiqay in xilligan aan dalka lagu xukumi karin kursi la isku dhajiyo, loona baahan yahay in la ilaaliyo shuruucda heshiiska lagu yahay. Dalkan laguma xukumi karo waxaan anigu ayay igu fiican yihiin, adiga kuguma fiicno, ee waxaa lagu xukumi karaa shuruuc iyo heshiis leesla ogoli. Waxaa kaloo sii raaciyey: aniga ka Rooble ahaan waxaan u istaagi doonaa inaan usha dhexda dhaqabto oo aan u shaqeeyo aba ka shaqeeyo sida aan isugu keeni karo isuguna keeni lahaa siyaasiyiinta kale fikir duwan ee isdiidan.
Maxamed Xuseen Rooble ayaa sidoo kale ka hadlay arrintii qabsatay markii uu safrayay waddanka Koonfur Afrika, kadib markii loo diiday warqaddii habraac ee ku dalba lahaa fiisaha dalkaas, wuxuuna tilmaamay in qaar ka mid a saaxiibadiisu ay saamaysay arrintaas, balse ee la xisaabtami doonaan marka uu ku laabto dalka. Nin ciid kugu rogay calooshiis ayuu ku tusay ee waxba kuuma dhibin. Markaan dalka imaado ayaan la xisaabtami doonaa kuwa dadka u dowladaynaya ee na hor istaagay. Sidaas waxaa yidhi Maxamed Xuseen Rooble oo hadda u muuqanaya nin gebay abaalkii loo galay in loo gudo. Taas ayaana ah go'aan kale oo weyn iyo sidoo kale tallaabo culus marka la qiimeeyo fariinta uu diray iyo wixii uu qabtay iyo waxa maanta filashadu ay tahay. Waxaan dabagal ku haynaa xog weyn oo ku saabsan ciidamada ka yimid Galmudug. Wararkan wararka ku xiga ayaa xogtaas markaan soo dhammaystirno ku faahfaahi doonaa. Saad la socotaan, ciidamo ayaa ka soo baxay Wisil, Dhuusamareeb, Gaalkacyo, Cadaado iyo deegaano kale. Waxay hadda joogaan gobolka Hiiraan. Waa ku dhowaad 40 tignika ah. Hubka culus ayaa saara ciidankaas, waxaana warbaahinta la soo geliyey in Shabaab ay u socdaan, laakiin xog kalaa jirta oo aan muuqaalkan ku faahfaahi doono. Liibaan Shuluq iyo Rooble ayaan xog idiga wadaa way iyo ciidankaas waxaa yani ujeedka loo soo qaaday iyo inay Muqdisho imaan doonaan iyo in kaleba. Waa hagaag, xogtaas markaan dhammaystiro ayaan idila wadaagi doonaa haddii Alla qadaro. Iminkana bal aynu eegno. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa wada qorshe ballaaran oo ay ku garab istaagayso ciidamadii deegaanka kooxda Shabaab kula dagaalamay deegaanka Ceel Cali Axmed ee Shabeellada Dhexe, gaar ahaan 25 wiil oo askari oo jilibka u dhigay ku dhowaad 1000 askari oo argagixisa oo afar mar ku soo rogaal celiyey oo baabuur qaraxyo ah watay. Qorshahooduna uu ahaa inay cagta mariyaan Ceel Cali Axmed, laakiin iyaga ayaa cagta la mariyay guud ahaanba. 25kii wiil shan waa laga dilay, 10na dhaawac ayay noqotay, 10kii kale ayaa jilbaha u laabtay. Way mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo uu ku jira wasiirka caafimaadka Cali Xaaji Aadan ayaa qaar ka mid a dhaawacyada dhallinyaradaas ku booqday cisbitaalka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyagoo u kuurgalaya xaaladooda. Wuxuu ballan qaaday dhallinyaradan in loo samay doono maamuus gaara oo markay dowladdu markaasay ka tari doonto garaankooda. Waxaan cisbitaalka xoogga ku booqanay geesiyaashii ku dhaawacmay Ceel Cali Axmed iyagoo la dagaalamaya khawaariijta. Dowladdu waxay geesiyaashan markaasi ku daraysaa diiwaanka qaranka. Sidaas waxaa yidhi wasiirka caafimaadka ee Soomaaliya. Dhallinyaradan ayaa dagaal adag la galay kooxda Shabaab, iyagoo difaac ka galay gudaha masaajidka deegaanka oo ay ku dhex dagaalameen muddo 40, waa muddo 18 saacadood gudahood, kadib markii ay weerareen maleeshiyaadka UGUS ee argagixisada. Waxaan soo aragnay 25kii dhallinyaro ee halganka gaarka ah ka galay Ceel Cali Axmed, masaajidka difaaca ugu jiray ee 18 saacadood halkaasi qawaariij jab culus ku gaarsiiyey. Intii ay dhaawacantana caafimaad ayaan u rajayno, waan aragnay, dibaddaan u qaadi doonaa. Inta dhimatana Allah u naxariisto, inta noolna ee caafimaad qabtana iyagana sidoo kale ee maamuus gaar ayaan sii doonaa. Sidaas waxaa yidhi wasiirka caafimaadka. Dagaalkii Ceel Cali Axmed ayaa noqday mid ka mida kuwii ugu adkaa oo lagu jibiyey argagixisada, waxaana lagu gaarsiiyey khasaare culus oo isugu jira dhimashay, dhaawac. Waxayna sidoo kale ku waayeen dagaalkaas horjoogayaal iyo maleeshiyaad tirabeela. Waxaa sidoo kale laga gubay gaadiidkii ugu badnaa abid oo lagu soo bandhigay gudaha deegaanka Ceel Cali Axmed, kadib markii lagu burburiyey intii uu socdo dagaalkan duqaymo iyo dagaal toosa oo gadaal ay uga biireen ciidanka militariga ee Soomaaliya. Wararkaasi waxay kusoo kordha waan idiin soo gudbin doonaa khiyaaray oo dib ayaan ka faahfaahi doonaa. La jooga Suldaanka TV, warar sugan oo xaqiiqda ku salaysan ayaad ugu imaan doontaan biidni Illaahi kariim. Nabadgelyo.